Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayo urur siyaasadeedka Hillaac. Hal Axmed Ismaaciil Samatar baan ka odhanayaa, halla siyaasaddaan ka odhanayaa, halla anigaa iska warramaya. Hal Axmed Ismaaciil Samatar baan ka odhanayaa, waa aqoon-yahan weyn oo qarankan magac weyn iyo maamuus ku leh. Wuxuu joogaa da'dii uu soo retire garoobay. Hadduu maanta garwaaqsaday inuu ummaddiisa cimriga inta ka hadhay ugu deeqo, waxaan leeyahay geesinimo iyo go'aan fiican buu sameeyey. Raganimadu baa la yidhaahdaa waa inta reerkaaga ka soo hadha. Nolol fiican buu ku noolaa, dhul wanaagsan buu iska joogay. Muxuu ahaayey qaxarkaa iyo dhibaatadaa u cagaha soo geliyey. Maanta wuxuu garwaaqsaday in danta ummaddiisu ku jirto. Waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay oo kula talinayaa sabir iyo dulqaad inuu dugsado. Jidka uu qaaday maaha jid hawl yar, waa jid xagtin badan, waa jid xagxagasho badan, waa jid qodxa badan, waa jid la masabidi doono, la caayi doono, la maagi doono, been laga abuuri doono. Jidkaas ayaa dooratay, adkayso baan ku leeyahay. Siyaasaddana hal baan ka odhanaya. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen siyaasaddu politics is a dirty game. Halku dhiggaas oo aan sax ahayn. Kalimatu lxaqi yuraadu biha albaatil. Siyaasaddu waa aqoonta bulshada lagu maamulo. Siyaasaddu waa ta isdhaafisa dadka. Ummaduha iyo hoggaamiyaashu iyagaa doorta jidkay qaadayaan. Siyaasaddu dhammaanteed ma xuma, waxay leedahay mid taban iyo mid togan. Dariiqa tabani waxa weeye dariiqa hoggaamiyaasha xume ay qaadaan, waa dagaallada sokeeye, burburka, hoggaamiyaal ummaddooda xasuuqa, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Dalal badan oo dunida ka mid ah baa dariiqa qaaday. Siyaasadda toganee fiicanina waa dunida dalalka dhisma ee maanta isdhaafay. Inaynu siyaasiyiin badani tartamaan, ururo badani soo baxaan, ummadda waa u dan oo la kala doorto. Sida sayladda marka loo yimaado xoolaha la iibsanaya aynuu kala dooran jirnay. Siyaasaddu waxa weeye, Cumar bin Khadaab baa wuxuu idhi: "In Allaha yansicu bisultaani maa laa yansicu bilqur'aan." Waxa awoodda lagu beddelaa waxaan Qur-aanku beddelin. Qaaradda Afrikaynu ku nool nahay, 7.5 bilyan barhka dunida ku nool, 1 bilyan iyo 200 weeye dadka Afrikaanka ee madow ee aynu ka midka nahay. Dhulkaynu ku nool nahayna waa 30 milyan oo kilomitir isku noo weer. Waa dhul barwaaqaa oo khayraad badan leh. Dadka Afrikaanka tirada dunida waxay uga dhigmaan 17%, dhulkeeduna wuxuu u dhigmaa 20%. Dhaqaalaha adduunkana waxaynu ku leenahay 2.5 trilyan, 185-ka trilyan ee adduunka GDP-giisu marayo. Waxaynu dhaqaalaheennu dhigmaa 3%. Halkaa waxaa kuu muuqanaysa Afrika waxaa sidaa u galay, iyadoo dhaqaalo leh, iyadoo khayraad leh, waa hoggaamin xumo. Waxaynu qaadnay jid qalloocan ayaynu dhammaanteen qaadnay inteennii badnay. Halkudhig baa wuxuu yahay: "We all make choices, but in the end our choices make us." Dhammaanteen waxaynu kala doorannaa dariiqyo, laakiin dariiqyadaynu dooranno ayaa nolosheenna jaangooya. Siyaasadda yaan laga biqin. Siyaasaddu ma aha wax xun, waxay u baahan tahay dad wanaagsan inay soo galaan. Hadday kuwa xumi soo galaan oo kuwa wanaagsani ka baqaan, waxaa talin doonta inta xun iyo inta faasidiinta ah. Siyaasadda intaasaan ka odhanaya. Waa soo dhowaynaynaa bahda ragga siyaasadda ku soo biiraya, boodajaradkeeda waa soo dhowaynaynaa. Waxsaannu leenahay, waxsaannu leenahay, waar baashu ma gelgelin yara, adkaysta baannu leenahay. Wax cidlo layska helayaa ma yaallo. Dalqadaa wax lagula soo kala baxaya. Dalqada ninkii diyaar u ah dalqada inuu wax kala soo baxo ayuunbaa siyaasadda soo geli karaa. Hallaana iska odhanaya Axmed Ismaaciil Samatar.
Waa anigaa ka warramay, waa nin ku mudan inuu qarankan hoggaamiyo, waa ragga qurxinaya siyaasadda maanta Somaliland. Isaga iyo Cabdirasaaq Cataash iyo Xagla Toosiye iyo raggaas oo dhammi siyaasaddeennu way qurxinayaan. Siyaasaddeennu waynu u baahannahay qaran la wada leeyahay. Aragtidaasi waa aragti runoo beena aan ahayn oo aan laga warwareegayn. Maalin dhaweed baan Boorama tegey. Waxaan ku jiraa marxalad adag, xisbiga Kulmiyena musharax baan ka ah, Kulmiyaan ahay, munaasibaddana saasaan ku imi. Waxaan tegey Boorame, xoog baa laygu soo dhoweeyey. Raggaannu siyaasadda isku hayno, raggu biyo hoostood buu iska haraatiyaa. Waryaadha, raggaannu siyaasad isku hayno baa dacaayad beena meelaha mariyey oo yidhi Maxamuud wuxuu wax la wadaa Axmed Ismaaciil Samatar oo dhiil kula jira. Xayawaanka ayaan laba geed wada guran. Waxaa la yidhaha shimbiri laba geed ma wada gurato. Muxuu ahaa gabaygii? Niyow labada shilin aan isgeyn jeeb isugu geeyo, walee laba gardaaq show kama gura sheeko, soo ma ahayn? Waxaan leeyahay, waar anigu ma aqaano godadlaynta iyo gogoldhaafka iyo laba gardaaqa siyaasadda ma aqaano. Tan iyo intii aan gaashaan qaaday ee gaadhiga siyaasadda guudka uga baxay, weligay layguma xaman inaan gacan saar la yeeshay laba garab oo kala goonni ah gelin isku mid ah. Weligay layguma xaman. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Lee Kuan Yew, ninkii hoggaamiyihii reer Singapore, "I have been accused many things in my life, but not even my worst enemy has ever accused me of being afraid to speak my mind." Wax walba waa laygu xantay buu yidhi noloshaydii, laakiin weli layguma xaman inaan aashay badheedho badheedhi waayo iyo inaanan laba boglayn. Waxaan leeyahay siyaasadda waa ku ceeb inuu ninku laba dheri kariyo. War siyaasadda hal dheri unbaa la kariyaa. Waxaan leeyahay, ku soo ururinayaa, Axmed Ismaaciil Samatar waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay, Axmed, halkaa ka wad dadaalka. Reer Hilaac oo dhanna waan hambalyaynayaa. Ragga kale urur siyaasadeedada furtayna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waynu u baahannahay ururo siyaasadeed oo badan iyo hoggaamiyaal badan si aynu u kala dooranno, si aynu dooq badan u yeelanno oo aan la odhan hebel iyo hebel baa lagu qasban yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.